Waxa uu ahaa safar qaatay maalmo iyo habeenno laguna marayay in ka badan ilaa 15 magaalo. Socdaalkaas oo ulajeedkiisu ahaa sidii xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Khaalid Buureed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi Gadhle ugu wacyigelin lahaayeen u diyaargarowga doorashada bulshada kasoo jeeda ardayada ay u sharaxan yihiin. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta ayaa kaga hor imanayay magaalooyinkii ay gaadheen oo ay ka mid ahaayeen Yurowe, Beer, Kadhada, Naqbarwaaqo, Gumbur Libaax, Geedihaan, Balambaal, Nasiye, Libaaxda Dhoqoshay iyo Dhagax Dheer. Qayb ka mid ah wafdigan ay hogaaminayaan musharaxiinta iyo dadyogii ku dhaqnaa deegaanada ay gaadhaan ayaa hadba meel fagaara ah kula hadlayay bulshada.
Anigoo hadal badan odhan maayo, hadalkaygu waa yaryahay. Halkan laba maado oo qura ayaa yaalla oo gaabinaya. Waayahay, dadkaannu halkan ugu nimi ee degaankii Naqdhabiijo ah, iyaga waannu u mahad celinaynaa, 100% baanu u mahad celinaynaa. Intaa waxaa raacday, halkan haddaynu nahay degaanka Naqdhabiijo, nimankaa musharaxiinta ah ee ilmaadeeradeena ee aanu gelbinayno ee inaga codsaday farta waynu siinaynaa, diyaarna waa una. Sidaas ayaynu yeelaynaa. Hadal badani ma yaallo. Iyagana waxaa looga baahan yahay, halkan waa dalkoodii, waa gurigoodii, waa dadkoodii. Haddii Eebba xugmaayo inay ku taabcaan oo u hawlgalaan oo wixii dadkaasi u baahan yahan ay u qabtaan. Labada qaybood ee meesha kala yaallaa waa intaa. Maanta xusbiyadan aynu gallay ee aynu labada musharax ka kala sharaxan yihiin hare umaynu gelin, maantaynu gallay, diyaar baynu u nahay, waa soo saaraynaa, sidaasaynu ku wadaynaa, meel kalaynu uga leexanaynaana ma jirto.
Salaamayaa maanta magaalada Naqdhabiijo oo ku soo dhowaynayaa xildhibaanada ka sharaxan xusbiga UCID iyo xusbiga Waddani. Waad aragtaan reer Naqdhabiijo siday idiin soo dhoweeyeen. Annaguna odayaashii iyo culimmadii baanu nahay. Waxaanu idiin rajaynaynaa khayr iyo barako. Waxaan ninbaa hare u yidhi, aan siduu yahay eegne sarreeyow ma nuqsaame, aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar. Waxaanu u baahnayn markii hore oo aanu helay dawladnimo iyo xornimo. Waxaynu soo gallay dhibaataynu soo gallay, dagaalaynu soo gallay, gumaysi baynu soo gallay. Ilaahay wuu inaga qaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waa la tartamayaa, xusbi kastaba ha joogo, xusbi walba waa mid xusbi innaga inoo soo baxaya, ka dhacaana waa mid inoo jooga, ka soo baxaana waa mid soo baxa. Haddaba kan maanta waxaanu leenahay, waar waannu idin eegaynaa, waxaananu idin rajaynaynaa kuwii la mahadiyo inaad noqotaan. Kuwii maxaan idhaahdaa ardayda iyo waayeelka wax u qaban lahaa, dugsiyada waxbarashada keeni lahaa, macallimiintii keeni lahaa, haddii aabayd maayo ayaannu idin doonaynaa inaad noqotaan. Waxaannu doonaynaa wuxuu idinka doonayaa dalku dad caddaalad yaqaan oo cilmi leh oo la doorto oo la yaqaanno oo shahaadooyin sita oo aan ka hadlaynin xoog iyo qabyaalad iyo jaahilnimo. Maanta waynu ka baxnay. Inamadani waxay ku soo baxeen shahaadooyin iyo waayo aragnimo iyo cilmi. Adduunyadu maanta waxay ku soconaysaa cilmi. Waxaa laga dhigay xaafad qura caalamka oo dhan iminka waa laynaga arkaya. Waxaa la doonayaa raggaa cilmiga lihi inay maanta harow gaadhsiiyaan, harumar gaadhsiiyaan, jaamacadaha wax ka soo saaraan. Ardayda halkan joogta dadkana waxaan leeyahay, war ha la geeyo ardayda iskuullada iyo malcaamadaha.
Marka xigta waxaan salaamayaa dadka munaasabadda ka soo qayb galay, mid joogay iyo mid soo socdayba. Dadkaa bacadka isu taagnaa ee u soo socday baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, mahad waxaa le mahad Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, haddee waxba la qaybsan mayso. Waxa kaloo mudan dee wafdidan soo hoggaamisay xildhibaanada bacadka waxaan u taaganahay oo doonaynaa Ilaahay waxaanu doonayno Ilaahay inuu nooga aqbalo. Ilaahay wuxuu aqbalo me wax kale ma socdaan labada xildhibaan.
Golahan sharafta leh ee reer Bidin ku dhanyay iyo gaashaanbuurtiisiiba waxaan gaar u sii salaamayaa madashan dadka soo dhoweeyey ee reer Naq Barwaaqo. Ayaan aad iyo aad si sharaf leh, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeelba ayaanu salaamayaa. Intaa markaa la dhaafo, waxaa ii raacda halkan laba xusbi baanu wadnay. Xusbina waa naga sii horreeyeyoo kollay waxbuu sheegsheegayaana lagu yidhi, maanaan si ogeyn kuna fogaan mayno. Dayuxu haddii uu soo baxo sii dhacayo, annagu cadceeddii ka soo daba baxdaanu nahay. Cadceeddii ka soo daba baxdaanu nahay. Xusbiga labadan xusbi ee wada isku lamaan, saddexda jilib iyo gaashaanbuurtoodu buu oo dhan yihin. Insha Allah bismillaahi kariim, Cabdiraxmaan Cilmi iyo Khaalid Buureedba si deg dega insha Allah afarteenna waynu siinaa, way soo baxayaan, waana loo rajo weya.
Dadka halkan isugu yimid ee sharafta badan leh, ee cuqaasha leh, ee salaadiinta leh, ee xildhibaanada leh, ee shacabka leh, ee aada u quruxda badan leh, ee xafladan quruxda badan leh soo abaabulay, rag iyo dumar aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba badin mayno hadal. Maanta indhaynu leenahay, dhiig cusub baynu wadanaa. Xildhibaanadii hore ee aynu keensannay waxba waynoo qaban waayeen. Maanta waxaynu wadanaa inama aqoon-yahaana oo aanaan waxba inaga doonayn, oo nin waliba shaqaysto, nin waliba adduunkiisa la jaan qaaday, ninna aanu nin u baahan halkan ahayn, laakiin baahideenu keentay wax inoo qabanaya. Cabdiraxmaan Cali Cilmina waa nin shaqaysta, waa nin maxay aytoy adduunka iska dhiibay, waa nin isagoo yar magaaladiisa galay, waa nin waxbartay, waa nin aqoon-yahana. Khaalid Buureedna 30 sano dalka waa ka maqnaa, nin u baahan oo adduun doonayo ina baadhanaya maaha, ninkii ismaran sita maaha. Waa dad waxqabad inoo doonaya inaynu indha yeelanno, inaynu waxqabadka aynu isku raacno. Maanta reer Binin hadduu yidhaahdo waanu kala tashanay, dee ayaga cidlo maraya. Laakiin dhallinyarada, ragga bilaa camalkaa, magaalada bilaa dhakhtarkaa, bilaa maxay aytoy ah, bilaa booliska ah, aan xarun boolis lahayn, aan xarun dhakhtar lahayn, ee gabadha kuwa mushaalkaa lala cararay nafta kasii baxdo inta lagu wado Burco ee dhiigbaxa u dhimata, dhakhtar u baahan tahay, dadkii waxay noo qaban lahaa maanta waynu wadnaa. Haddaad nala dooranaysaan oo dee reer Biniyuu lama canlaynin, qolaba maryuu wax u sheegin, indhaha la yeesho, waxa la arko, wax nala arka, wax nala qaybsada. Aynu maanta aynu soo saarno inamadaa xildhibaankaa ee aan waxba inaga doonaynin, ee wax inoo soo doonan, laakiin wax inala doonaya. Aynu maanta u diyaargarowno, rag iyo dumar, waayeel. Kaadhka maalinta farta lagu ridayo, hiilku waa maalintaa. Maalinta ayaan la kala hadhin, maalintaa halays qof waliba halkiisa ha iska xilqaamo, ha lalala shaqeeyo, aynu soo saarno. Kuwa inaga yaacayna ayagunba xildhibaan u noqonaya, kuwa inala joogana ayagaa xildhibaan u noqonaya. Waxa weeyaan reer Binin wuu tashaday, cuqaashi iyo salaadiintiiba waa aragtaan. Waxaan idiin sheegayaa inaynu maalinta hiilka aynu u baahan yihiin aynu u hiilino. Waxba ma tarayso qayladeennin maanta, fartaasaa inoo ballana, wixii isbeddel baa inoo ballana, xusbiyadaas aynu isku qaybinayna inoo ballana, golaha wakiilada iyo golaha degaanka labadaba inaynu soo saarno. Hay ma inoo ballan tahay oo ma ku ballan qaadaysaan reer Naqlamito? Waxa weeyaan annaguna ayagana waynu la xisaabtamaynaa maalinta halkaynu doonayno geyno, xisaab baynoo taalla. Dadku wuu ilbaxay, cidna cid u dhaxayn mayso. Malihi kaabil hasiyo, kaabil hasiyo, kaabilse, laakiin wax qabad baa loo baahan yahay dhaba, ha loona diyaar garoobo. Assalaamu calaykum waraxmat
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, wafuudan ballaadhan ee nooga timi gobolka Burco ee ay labada xildhibaan hoggaaminayaan, Cabdiraxmaan Cali Cilmi iyo maxaa Khaalid Cismaan Axmed Weyi, aad baanu u soo dhoweynaynaa iyaga iyo wafuuddoodaba. Soo dhoweyn kadib, Cabdiraxmaan iyo Khaalidow, diyaar baanu idinla nahay arrintaa maanta isu soo sharaxdeen ee ah ku qotonta farta. Diyaar baanu idinla naqdibasho, diyaar bay idin leeyihiin. Diyaarkaa kadib aanu taa idinla nahay. Idinkana waxa weeyaan ka xildhibaan ahaan marka soo baxdaan iyo xildhibaanada yada hore ee fadhiya dhammaantoodba qaryadan way arkaan oo indhahooda u macallina, cidina wax fari mayso. Waa hadafka guud ee kaasi qaryadan Naqbarwaaqo yacni ay diyaarka idinla yihiin ee ay idiin muujiyeen, kaasi kaa weeyaan. Ka labaad ee aan u gudbayaana waxa weeyaan farrinala faray shalayto. Taasoo aan wax ka taabanayo oo ku qotontay inala ku yidhi 2022-ka waa dubbaa loo furayaa ee asxaabta ama xusbiyada dubbaa loo furayaa ee xusbiyadeennii hore, weliba gaar ahaan Kulmiyayeenna ka guurna laku yidhi. Kaasoo aanu ka soo hor jeednay, yacni si aad iyo aada aanu uga soo hor jeednay, oo waxyaalaha la taabtaanka ee aanu uga soo hor jeednay ay yihiin yacni raggii ku dhintay waxa weeyaan jeelasha ee uu Kulmiya saxeexay kiiskooda, kii Kulmiyihii dambena uu balaasay ay ka mid yihiin oo ay ugu weyn tahay taasi, iyo wax allaaliyo wixii kale ee daryeel ahaa ee dawlad iyo shacabkeed iyo diyaaradihii, maxaan kuu sheegay, Hargeysa inamadii waxa weeyaan weliba gaar ahaan qaryadan u dhashay ayaan waxa weeyaan iyo waxyaalo ka sii ballaadhan oo imanka halkan aanan ka soo koobaynin. Taa awgeed waxaannu ku koobnay xusbiga Kulmiye la yidhaahdo. Horta Kulmiya ma hooyadayoo nagu indhabeeshayba? Markaannu kaa ka soo guuray, waxa weeyaan dee xusbiyada kale ee waddanka ka jira ee UCID iyo Waddani ayaannu maantana taageeraynaa oo aanu diyaar u nahay oo aanu soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay wafdida ballaadhan inaanu ku soo dhoweynay magaalada Naqbarwaaqo, codkar, cuqaal, dhallinyaro iyo haween aanu ku soo dhoweynay labada xildhibaan Khaalid Cusmaan Buureed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmigalle. Waxaan leeyahay Alla xilkaa idinku guuleeyo, fartiina diyaar baanu nahay. Annagu hoos baanu isu ognahay hadal, laakiin maalin meel laga yidhoo nala dhaafay, wallahi waxba annaga nama sii qodqodin, gur baanu ognay, wallahi waanu hoyaynaa ta waana ka soo toosnaa, dadkana hoos bay soo ognay. War fartiinnu waa idinka, farta dadku waa idinka. Waxaan leeyahay dadka shalayto dadka ku baraarujinayay intay geedka u soo saareen odayaashii reer Bini way shireen, waa kuwa koofiyadaha dhaadheer leh, inimadii way kala reebi kari waayeen. Kan baanu haddana annagu raacnay. War inimada haddii ay raaceen inay kan buquujiyaan bay noqotaye, shacab, dhallinyaro iyo haween inta kalena waxay raacaysaa oo ku moosan tahay labada xildhibaane kale. Waxaan leeyahay waxa dadka lagu wacyigeliyey dee reer miyigu telefoonnuu leeyahay, malaa wax loo yaqaana welina adhigii raacaan. Maalinba halka arrintu marayso dee waan la soconnaa annagu, laakiin waxaa la noola yimi bahal cadoo qayaxan. Bahasha cadina waxay tahay waar odayaasheeda halkan bay marayaanoo ninkan baanu la soconnaa, nin kalena waa sharaxan yahay. Ina haddee raggii aanu kala hadhin inay raatib tahayaan oo reerku inaanu dhicin ay aamiinta u maraan ayuunbaa la gudboon, laakiin dadka waxba yaa ku wacyigelin, telefoonnay leeyihiin. Shacabka magaalada Naqbarwaaqana waa aragtaan, aad iyo aadna waxaan u ogahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexdii walla bilaan raaciye farta, wallaahi oo halkan ninkii dee ka naxayaa waa ka naxo.
Caruur iyo dhalinyaro iyo waayeelba salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay anigu qolo maaha xusbigu, anigu waxaan ahay beesha Solomadow odayaashoodii. Waan taageersanahay waana soo dhoweynayaa labadaa musharax. Labadaa musharax aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Waxaan qabaa in la soo xulay, waxaan qabaa inay ummadda wax u qabanayaan, waxaan qabaa inay degmada wax u qabanayaan. Aniguna degmadan ka mid ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, u soo dhowaynayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhul badan baanu soo marray. Kollay dee odayadu iyagu waxay ku leeyihiin warran bay ku leeyihiin warka oo waxaanu soo marray dhul badan. Waftida way daallan tahay, dhul fogna waanu ku soconnaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waana ka filaynay reer Nasiye inay sidaa iyo si ka daran ba ay yeelaan. Waxaanu soo marray ilaa Booraamo, ilaa Yirowe, ilaa Beer, ilaa maxay ay tahay tuulooyinkaas oo dhan baanu soo marray. Ilaa shalaytaba waanu soo soconnay. Waa aragtaan oo annagu waxba kala cidna cambaarayn mayno, cidna aflagaadayn mayno. Waa aragtaan reerku wax gaar ahaanu doonaynaana ma jirtee, dee waxbaynu wada leenahayoo wixii aynu wada lahayn uun baanu idinku soo sinnay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xiniyuu kuwaaga maaha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Intiinaasu haddaana idin berber taagnayn oo aana idin soo saaraynin, annagu keligay waxba soo saari mayno. Waxaanu keligay leenahay maaha, waxaynu wada leenahay. Nin baa gebiyadoo wuxuu yidhi, anigu odayadii shalayta halkan ka hadlay, anigoo ku hadlaya afka beeldaajiyaha gobolka Togdheer oo awood u leh inaan ku hadli karo, haddana nin caaqilahoo jees yar xukumaa ma aha inuu yidhaahdo maalin walba afkii reerkan ku hadlaya, isagaan idam naga haysan. Waxaan u sheegayaa, wuxuu yidhi, haddaan gabay hollado nuurdayow haari baan ahaye, hareeraha dab baan kaaga shidin halowgu duulaa haddii la dayn waayo. Wuxuu yidhi, haddii gugulaaciyayow haddaad gooha damin weydo, adigaaba lagu gaadayaa waanad garanayn. Waxaan leeyahay ragga intay u yimaadaan maatada iyo tuulooyinka intay yimaadaan wax ku hadlaya, gaagaabsada baanu idin leenahay. Waxaana dadka ha ugu sheekaynina, cid la doortay ma jirto, waa ciddaa doorataanu idinku xidhantahay doorashadu. Afar qof oo meel afka isi saaraa waxba ma dooran karaan. Been dooni mayno. Reer Biniin in badan baa la jaanjaamay oo lala wareegaalaysto, siyaasad yar lagula wareegay. Jiritaanka reer Biniin baanu ka shaqaynaynaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore shacabkan ballaaran ee degmada Nasiye aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa sida sharafta leh, karaamada leh, maamuuska leh aad noo soo dhowaysteen wafdigan ay hogaaminayaan labada musharax Khaalid Cismaan Axmed, Cabdiraxmaan Cali Cilmi, labadaasoo u sharaxan doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waad ku mahadsan tihiin, ballantiinnii waanu aqbalnay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Qodobka labaad waxa weeye arrinta nabadgelyada degmada Nasiiwe. Deegaan ballaaran, beelo badan baa degan, sidii la sheegay, Faarax Cabdulle, Habarawal, Cibraan iyo Nuuxii iminka hadlayay qoladii Soolomadowba iyo Habaryoonis. Intaaba waxaan ka muuqata inaa midaysan tihiin, midnimadiinnii iyo wadajirkiinnii Ilaahay ha idinku guuliyo. Qodobka saddexaad waxaan idiin sheegayaa, anigoo ka mida golaha deegaanka degmada Burco oo uuna hogaaminayay Maxamed Muraad, inuu wakhtiga iyagii dhammaaday, aanu halkaa ku dhacnay, dib dambena aanan idiin harowsanayn. Waxaa xasaanadii la wareegaya labadaa musharax. Labadaa musharax waxaa la yidhaahdaa Kacdoon Shacab, waxaa la yidhaahdaa Dhiig Cusub. Nimankaasaynu fartooda ku soo saaraynaa. Nin nabar leh ama boog leh ama dhaawaca dib dambe u dooran mayno. Waa aad iyo aad waan ku raagay. Waxaa inoo ballanaa xilli doorashaa la galay, dib dambe yaa laydii harowsanin.
Aniga iyo maayirku wakhtigaygii wuu dhammaaday, waa inuu badheeraa uu ka hadhaa. Marba gidaarkanuu isa soo taagayo, odayaashanuu leeyahay inamada i xidhxidha, xaalad doorashaa la galay, guul baan idiin rajaynayaa. Soo codkana siin maysaan? Allahu akbar, waa mahadsantii.
Ugu dambeyn, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Cabdiraxmaan Cali Cilmi Gadhle iyo Khaalid Cismaan Buureed oo u mahadnaqay bulshadii soo dhoweysay ayaa kula hadlay fagaaro lasii qorsheeyey. Aynu soo qaadanno mar ay la hadlayeen bulshada ku dhaqan degmada Nasiye, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Nasiye, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, rag iyo haweenba aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Si milgeeyo sharaf leh iyo maamuus leh baa noo soo dhaweyseen, waa naga farxiseene, Ilaahay ha idinka farxiya baan leenahay. De waa intaasoo ninku wuxuu yihi waa haddii axan ku raacee, waa farxaddaasoo codkuna raaca un, wax kalaba maaha, farxaddaa iyo soo baxa oo codku raaco. Abwaankii weynaa Soomaaliyeed ee Cali Sugule Dun Carbeed baa gebiye, wuxuu yidhi: "Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Horta waxa geesinimo lagu sheegtaa waa dadka. Marka waxaan leenaha ninka dadka hanta quluubtooda, ninka dadku yacni ugu soo joogsadaan ama jeclaadaan, ninkaasuubaa geesinimo sheegan kara. Ninka inta loo soo joogsan waayo dadka barna jeelka ku gura, barna u cagajugleeya, barna yidhahda duciya habaar kala dooro, ninkaa geesinimo way kala tageen. Geesinimada iyo xiliyuhu waa dadka weeyaan, dadkaa geesi lagu yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Intaa ka bacdi doorashaanu gelaynaa. Doorashadu waa iska xasaasi weeyaan, waktigii wax yar baa ka harsan, xisbiyaa tartamaya, musharaxiin baa lasoo saarayaa. Aad iyo aad baan ugu farxay dadweynaha reer Nasiye inay fahansan yihiin waxyeelada xisbiga Kulmiye, sida uu doonayo bulshada inuu u kala qoqobo, u kala saarsaaro, inay u fahansan yihiin. Waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay nasiyanimadu inay shaqayso, dadku isku duubnidooda iyo midnimadooda ay horumar ku gaari karaan. Madaxweynayaashii Maraykanka hore mid ka mid ah wuxuu qoray buug. Maraykanka 700 milyan dad ah baa ku nool, waa kala kalar, qaar waa madow, qaar waa caddaan, qaar waa Red Indians, qaar waa Carab. Waxaasoo dada oo kala kalari haddana hal calan bay wada harsadaan, hal ujeeday wada leeyihiin. Dabeetana state waxaa jira quote ka caana Maraykanka gudihiisa, waxay idhahdaan: "Our strength is in our diversity." Awooddeena iyo tamarteennu waxay ku jirtaa kala duwanaanshaheena. Kala duwanaanshaheena inuu tafaraaruq keeno maaha, inaynu kala baxno maaha, inaynu kala fogaano maaha. Kala duwanaanshaheenu waa inuu keenaa awood iyo isku duubni. Waxaana waa degmo, degmona waxay degmo ku noqon karaysaa in dadyo kala duwani ay degaan, in cid kala duwani ay ka dhex muuqato, iska dhex aragto. Haddii ay cid quri degto ama cid quri sheeqato, degmo noqon maysa, tuulay noqonaysaa. Soo saa maaha? Si aad degmanimadiinu ay u taaba gasho, way taaba gasho tahay, waxaa ilaashataan reer Nasiyow isku duubnidiina ilaashada. Dadka magaalada dega isku duubnidooda inay ilaashadaan baan kula dardaarmayaa. Wax walba inay nasiyanimada ka horraysiiyaan, inay magacooda ku dagaalamaan, Somalilandnimadooda, Soomaalinimadooda, islaamnimadooda, ugu dambayn nasiyanimadooda. Wax nasiyanimo loo dhaafo oo hoose oo loogu daadegaa yaani dhagahayga dib ugu dambe soo dhicin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay degmadu taaba gasho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maamul yeelato. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, yacni waxa weeye inay hana qaado, laakiin marnaba ma taageersanin dadka tirada yara ku nool in la kala qoqobo. Nasiya wuxuu u baahan yahay in laysugu abtiriyo, in loo kala abtiriyo uma baahna, in loo kala abtiriyo looma baahna. Waxaa inoo ballana Nasiya isku duuban. Markaa isku duubnaataan ayaan annaguna insha Allahu tacaala wax idinla qaban karaynaa. Laakiin dad kala firiqsan ama dad kala faqaya ama dad kala gudaya, dee waxba looma qaban karo. Soo sidaa maaha? Danta wadajir guud bay dayax kaga fogaataa. Wadajirka guud baan idinkula dardaarmaya. Halkan waxaa dhaliilo badan looga jeediyey. Dee niman baa cagteeda ku badiyey oo idinku soo noqnoqonaya oo meeshiiba ka rees qotay oo yacni waxa weeye ka tegi waayey. Intaa been baa laydiin sheegayaa, waxbaa laysku raacay baa la odhanayaa, faqaq hoosaa laydiin sheegayaa. War wax laysku raacay ma jiro. Go'aanka idinkaa iskale, ciddaa doorataan baana soo baxaysaa. Muwaadiniin baa tihiin, xaq baa u leedihiin inaad codaysaan, annaguna xaq baan u leenahay inaan codayno. Ballanteenu waa doorashada 31-ka Mey. Madax dhaqameedka laga cabanayo ee koofiyadii loo dhiibay ee dhexda ahayd ee loogu talagalay ummadda inay ugu adeegaan oo ay kaga shaqeeyaan turxaan bixinta ummadda dhexdeeda, qaadhaan ururinta iyo magta, siyaasadda la soo dhexgalay, siyaasadda ku milmay, waxaanu leenahay koofiyaddu meeshii ay lahayd ku celiya. Koofiyaddu guri bay lahaydoo ummaddaa lagaga shaqayn jiray oo la isugu keeni jiray. In ummadda lagu kala fogeeyo oo badhna lagu soo dhawaysto, badhna lagu fanteeyo, wixii koofiyadda loo samaystay maaha. Koofiyaddu geedkeeda ha tagta baan leenahay, halkeeda ha ku noqoto.
Yaan yani waxa weeye milgaha laga qaaday koofiyadda oo la sharaf dilin. Haddii koofiyaddu ay ummadda dhex u noqon weydo oo isku ilaalin weydo, isku wadi weydo, ay dhan noqoto, taasi koofiyad ma haddee. Ninka musharaxnimadeedii koofiyaddiisii doonaya inuu kula dagaalamo musharaxnimadeeda, musharax kalena inuu ugu shaqeeyaa, ma wuxuu doonayaa oo diyaar u yahay in berri marka uu uga soo horbaxan dhahdo koofiyaddaadaasaan hoos harsanaya? Miya suurtagalta? Haddii uu maanta dhexnimada ilaalin waayo, ma berri ma anagu iga filayaa inaan yani waxa weeye koofiyaddiisa aan u marakaco ku dhahdo waa kana caaqilkaygii? Ma shaqaynaysa dee. Wuxuu caaqil igu yahay aniga iyo ninka kale aan u simannahayba inuu dhex noogu shaqeeyo. Waa intaa, wax kale maaha. Haddii uu dhexnimada ka tago oo uu xuquuqda dhexnimada ee aan ku leeyahay uu lumiyo, aniguna waxaan luminayaa xuquuqda uu leeyahay ay yani waxa weeye inuu koofiyadda aniga ii sido. Intaas baa meesha ka baxaysa. Waxaa inoo ballana 31-ka May codaynta maalinta doorashada. Qof walbaba adigoo xora mustaqbalkaaga fartaada ugu hiili. In badan baa Nasiye la haroorsaday. Waxa weeye 2017-kii maalintii degmada Nasiye la magacaabayey ololaa lagu jiray, sooma xasuusataan? Doorashay ahayd, sooma xasuusataan? Waxa olo degmadaa laydinku magacaabay inta Muuse Biixi halkaa la keenay baa la yidhi si aa Muuse Biixi ugu codaysaan. Soo taan baydaan soo taagnayn? Horaa laydin cawaray dee. Miyaan hore laydin cawarin? Mayn maanta laydin cawaraa diyaartihiin? Labadii 4 sano ka bacdi maantana in la yidhaahdo degmadii baa loo walqalaya. 4 sano kahor maxaa qabanaysiin? Miyaa maqnaydeen oo hayaan baa haydeen dee? Dee maantana haddana inta degmadii idinku aa ku tabacdeen ee dhisateen, degmada idinkaa dhistay, xukuumadduna waxay idinka qaban karaysa inkasta gaabisada way idinka qabataa. Tacabkiinnii in maanta olole lagu beego oo la yidhaahdo rag baa lagu ololaya, inta xadhigga lagaga jira baa la odhanayaa ragga Kulmiyayna siiyo, Kulmiyana ragga mudaa loo dhisayaa. War waxaan isleeyahay mar dambe laydin khaldi maayo. Reer Nasiyow, caqligiinu waa idinku filaya. Haddii 2017 degmo olole ah laydin siiyey, haddii aad shaqaysateen oo degmadiinii dhisateen oo xaruntii gobolka iyo MCH kii iyo rugtii booliska oo nidaamkii degmanimo aad taabagalkeedii ka shaqayseen, maantana in xilli olole laydiin yimaado la yidhaahdo degma xadhigga laga jarayaa, oo marka wixii laysku fahman in la yidhaahdo beelihii laysku diro la kala qoqobo, intaa inaa ka korrantiin baan filayaa dhammaantiin. Soocaynkaa maaha. Degmada cidi ka laaban mayso, mar walba waa degmo. Soo taas kuma inaan raacin. Waa loo warqalayaa oo xaflad weyn baa lagu fooladeynaya insha Allahu tacaala. Waa se la isugu imanaya xafladeeda, waa loo dhammaanayaa. Cid gaara shaadhkeeda loo gelin maayo. Innagoo gacmahaysaysanna baan xafladda wanqasha ee Nasiye qabanayna insha Allahu tacaala. Annagaa ka soo qayb gelayna, intay naga maqan baa ka soo qayb gelaysa, reer Nasiyo dhan baa imanaya. Wax lagu wada qanacsan yahay oo lagu wada faraxsan yahay oo gacmaha la is wada haysteen insha Allahu tacaala magaalada ugu xafladina ugu wanqalayna. Wixii 3 sano iyo 4 sano looga maqnaa yaanay noqon wax la dusinayo. Ballanteenu waa 31-ka bisha iyo astaanta lagu codaynaya baarlamanka Khaalid lagu codaynaya waa calaacalya 5 farood. Sawiradana waa wada haysataa baan u malaynayaa. Marka golaha deegaanka loo codaynaya waxaa lagu codaynaya 302 tirsiga anugu waan ku sharaxanahay. Waxaan ballan qaadayaa degmada Nasiye insha Allahu tacaala halkaa markaan kusoo baxo wax u kordha mooyaane inaana waxba ka dhicin insha Allahu tacaala, iyad iyo deegaamada ku xeeranba. Saasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa reer Nasiye, dadkan sharafta badan leh, sida maamuuska iyo qiimaha badan leh dhowrka saacadood halkan loogu taagnaayee la sugaayey, dhowrka saacadood halkan loogu taagnaayee la sugaayey. Waxaad naga mudantahay sharaf gaara dhammaan haweenka, dhalinyarada, carruurta, waxgaradka, odayaasha, sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Sharaf gaara iyo muhiimad gaara noo leedahay. Magaalooyinka o dhan saasaan looga soo dhaweynaya, laakiin gaar ahaan Nasiye si xoog iyo xoog iyo xoogooda soo camirteen, waanan idinka filayn. Dadka waxaa lagu kala doortaa dadka biniaadanka ee sida dunida caalamka loo isticmaalo, waxaa lagu kala doortaa qofka shaksiyadiisa, waxaa lagu kala doortaa waxqabadkiisa. Qofna layskama jeclaado, buudka wax layskama saaro, calan lama saaro. Qofka waxaa lagu doortaa wuxuu qaban karo, wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay, mustaqbalkiisa iyo CV-giisa loo akriyo. Annagu waxaan jecel lahay inaan jecelahay in lagu doorataan waxay tahay waa waxqabad daacad ah oo horumar ah oo degmada ah oo magaaladan ah oo Nasiye ah, insha Allahu bismillaahi kariim. Marka waktigeeda qabanno si ay ciyaalkeena halkaa fadhida iyo dadkeena iyo haweenkeenuba uga wada helaan waxqabad dhab ah oo aan ka turjumayno, aan gacanta idiin saaro, kaasaa ah, kaasaa ah, kaasaa ah, oo aan mulaawa lahayn. Adiguna codkaaga muwaadin waxaad ku bixisaa waxa weeye, muwaadin codkaaga waxaad ku bixaysaa waxa weeye odaybaa ii keenay, Hebel baa ii keenay, kanaanu isxignaa, habeen baanu isxignaa. Waxaa adduunka waxba laguma bixiyo. Codkaaga waxaad ku bixinaysaa waxa weeye, codkaaga waxaad ku bixinaysaa waxa weeye waa waxqabad. Keebaa waxya qaban kara, keebaa kala dhaama, keebaa hore u socon kara, keebaa aniga iga turjumaya, keebaa degaan ka turjumaya, keebaa dadka ka turjumaya, keebaa haween ka turjumaya, keebaa hooyooyin ka turjumaya, keebaa intaan iminka haysto wax sii dhaafin kara. Kaas ayaa wax lagu doortaa, waxba laguma doorto. Nin baa dhabarka layga soo taabtay oo dabeetana halkan laysoo fadhiisiyay oo afar oday ama shan oday oo aan idin wada matelin ay yidhaahdaan kanaan idiin soo xullee, kan doorta, oo hore weliba loo soo doortay. 9 sannadood buu ahaa musharax, 9 sannadood buu ahaa golaha degaanka oo ka mid ahaa. 9 sannadood buu ahaa golaha degaanka iyo maayer ku-xigeen. Hadduu maanta Nasiyo wax ka sheegto oo yidhaahdo taasaan qabtay, taasaan qabtay, taasaan qabtay, hadduu wax ka sheegto ay taasi run noqoto, anaaba iskaga tegaya. Laakiin waxaan ogahay 9-kaas sannadood uu halkaa joogay inaanu intaa in leeg idiin sheeganayn, hortiinana iman karayn, inuu afar oday soo kaxeeyo mooyaane, inaanu hortiina iman karin oo aanu odhan karin taasaan qabtay, taasaan qabtay, taasaan qabtay, taasaan qabtay. Laakiin anagu waxaan idiin ballan qaadi doonaa 5ta sannadood marka naga dhammaado, biidnillaahi kariim, Ilaahayna la cuskanayna inuu noo fududeeyo, inaan anagu markaan ka degayno aanu nidhaahno taasaanu qabanay, taasaanu qabanay, taasaanu qabanay. Waxaananu ku wareejinaynaa